Marka askartaasi way jiraan, baraha bulshadana way ku jiraan, wejiyadoodana waa la aqoonsanayaa, muuqaalaa laga hayaa. Dowladda lafdigeedu dee horta tallaabo fiican bay qaado mar hadday ciidankii magaalada ka saartay, wixii hadda ka dambeeya xal baa la gaari karaa, walow aansan loo baahnaynba meesha hadda la gaadhay in la gaadho aan loo baahnayn oo maaragtay ay tahay xayndaab aad u weyn oo laga gudbay in dhalinyar ubaxii dalka oo soo koraya oo maaragtay maanta inay hooyooyin badan ay tacsi u taallo, ubax badan oo maaragtay ubaxii dalka kamid ahaanaya dhalinyarta Soomaaliyeedna ay halka ku geeriyoodeen, kuwa badan ay ku curyaameen, kuwana ay dhaawac ku yihiin oo isbitaallada u yaalaan.
In la gaaro.
Ma ahayn qalbi xumadaas in la gaadho, ma ahayn, dowladdu way ka baaqsan kartay. Marka mas'uuliyad darro fara badan oo dowladda laftigeeda ka imaataa jira, hase ahaatee tallaabo qurux badan bay qaaday. Tallaabadaasay qaaday hadday dowladdu ku darto la xisaabtan, hadday ku darto dadka ficilada sameeyey ee toogashada sameynayey waa askar khaas oo maaragtay baraha la garanayo, muuqaaladoodana laba duubayba.
La garanayo.
Sababta unug walba oo meesha ku sugnayd ciidanku sidiisa horta sida dadka shacabka ee iska yaacaya ma unug unug buu ciidanku u howlgalaa.
Kooxba nin baa xukuma, qoloba nin baa xukuma.
Unug kasta, kooxdu waa badan tahayba, unugta waa waxa ugu yaraa ciidanka, waa unug baa la lahaa. 9 nin ilaa iyo 15 nin baa inta badan yaa ka kooban yihiin.
Yoo noqdaa.
Marka inta badan Soomaalida waa 10 ilaa iyo 11, 9 nin intaasa ku celceliya. Marka 9 nin oo kasta oo meel ku qoran oo ka howlgalaysay, isgoys ka howlgalaysay, waa 9 nin oo la garanayo, hebel iyo hebel iyo hebel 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 ah, oo registerkoodii la hayo oo lagu qoray meeshaas. Taliyihii ku qoray goobkaa u diray ay ka howlgalayaanna waa la yaqaanaa. Marka dad lumaya maaha. Ciidanka dadka laayay dowladdu waa inay tallaabo degdega ka qaado, soona xidho, sharcigana ay hor keento. Dowladyahanka Soomaalida inuu isagana si hawshaas uu si serious u qaato oo colaadaas intaysan gudihiisa soo gaadhin uu madaxweynaha siduu ballan qaaday oo maaragtay xogaha hoose aan ku helayno ila wareedyo aan la hadalnay ay noo xaqiijiyeen in labada madaxweyne wada hadleen, inuu madaxweyne Mustafa hawshaas intuu dhexda u guntado aysan ku noqonin hawl maaragtay maxaan ku rahdaye deegaan kusoo faahfaahin noqonin, oo isku dayo in gudaha maanta meeshay joogto lagula xakameeyo, Somalilandna maaragtay maxaan ku rahdaye wixii taakula ah laga siiyo hawshanna si
Waxa kameeyo waxa deegaan kusoo faafay lagu xalliyo. Xeerkan maxay tahay in laga yeelo fitnada la kiciya hadda?
noho xeerkani horta wax macnoo hadda weyn uu samaynayo in lasoo bandhigay inaan lasoo bandhigin horta macno weyn ma samaynayo. Magaalada Lascaanood waxaa ku yaalla hotel ilaa iyo hadda derbigii uu ka dhacay ninka la dhaho guddoomiyaha Kulmiye uu ilaa hadda ku sawiran yahay, guddoomiyaha arrimaha guduha Soomaaliya markii uu xukuumaddii Kulmiye, wasiirka arrimaha guduha, derbiguu ka dhacay baa ilaa Maxamed Kahina derbiguu ka dhacay baa ilaa hadda ku yaa karingaabad buu noqday derbigii meeshay ka daateen, ilaa hadda lama hoteelkii lama dhisin.
Wasiirka arrimaha gudaha. Maxamed Kaahin baad ujeeda?
Dadka shacabka ee lagu leynayay magaalada Laascaanood waxaa mas'uuliyaddeeda lahaa xukuumaddiisa lahaa, weliba isagu shakhsiyaadka qaadaya mas'uuliyaddu ahaa. Buunina dadkii u durbaantumayey buu ahaa. Laakiin ninka la dhaho Maxamed Abiib shalayna shacabka wuu damqanayay oo sidan maanta uga dhidhinay uga dhidhinayay, maantana si adag buu uga dhidhiyay, tallaabana wuu qaaday, ficilana wuu sameeyey. Dowladda wuu la hadlay, shacabka wuu la hadlay, madaxweynaha wuu la kulmay, muunan maaragtay maxaan ku rahdaa gurigiisa ku leexan. Markuu madaxtooye ka soo baxay toos buu Boorama u tegay, haddaan kula hadlayo Boorama ku sugan yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada xogteenna caweysinimo. Bal waxaynu ku eegi doonaa barnaamijkan haddii Rabi qadaro. Sida aad la socoteenba, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta ka dhacday shaqaaqo xooggan oo u dhexaysay dadka shacabka ah ee magaaladaasi iyo weliba ciidamo kuwa Somaliland oo la sheegay in xalay ilaa iyo saaka ay magaaladaas soo gaareen. Dhimasho iyo weliba aan idhaahdo khasaaro ballaaran ayaa jira oo dhimasho iyo dhaawacba isugu jira iyo weliba dhinaca hantida. Bal waxaynu eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo weliba muuqaalada baraha bulshada lagu wadaagay ayaynu eegi doonaa. Inta khasaare la ogyahay ilaa iyo hadda ayaan dul istaagi doonaa. Xukuumadda Somaliland ayaan iyadana bal eegi doonaa waxa ay ka tidhi. Waxa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur oo qodobkan wax ka weydiin doona. Saaka ayaanu ka warranay, Cabdishakuurow, barnaamijkan aan ka hadlayno maxaa u dambeeyey ilaa iyo hadda inta la ogyahay? Maanta dee jumcay ahaydoo inta badan xafiiska mayna imanin. Soo dhowow, maxaa u dambeeyey?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Nuur, aad baad u mahadsan tahay. Marka koowaad intaana barnaamijka kaga gelin waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa dhammaan dadkii halkaa ku geeriyooday, samir iyo iimaan inuu ehelkooda ka siiya, iyagana jannatu firdowsa oo Alla ka waraabiyo, inta dhaawacantayna Alla u boogadhayo, Ilaahay inuu balaayada halka ka qaboojiyo. Nuurow, sideen la wada soconnayba xalay shaqaaqa ka dhacday Boorama ka dhacday. Dhalinyarta magaalada Boorama waxaa isku dhacay ciidanka booliska. Khasaaruhu ma badnayn xalay, wuu koobnaa xalay khasaaruhu oo aad muusan maaragtay inta maanta uu gaadhsiin muuna gaadhsiisnayn. Maanta barqankii ayay qumaatay ciidamada iyo waxaa isku farxashay iyo shacabkii waa isku farxashay, dad badan bay xabadi ku dhacday. Dhaawacu sida la sheegay wararkuna soo gaadhayaan waa aad buu u badan yahay. Qaarkood Jijigaa loo soo qaaday, referaalka Jijigaa qaar la keenay, Oo maaragtay maxaan ku rahday ambalaasya laga diray magaalada Jijiga ayaa dhaawac fara badan soo qaaday. Dad dhintay oo ilaa lix dhalinyar oo dhimatay oo iyagoo la xaqiijiyey way jiraan oo dhalinyartii magaalada ah. Dhalinyartaasoo ka mid ahaa dadkii xisbiga Wadani soo saaray, codka xisbiga Wadani ku soo baxay. Dhalinyar qaarkoodan daawanayay, makhraati baan ka nahay lahaa dhalinyartaas markay codeynaya xisbiga Wadani u codeynayeen, waanu isla socon. Shaqaaqo xoog badan baa halka ka dhacday. Siyaasiyiinta gobolka u dhashay Awdal siyaabo kala duwan bay u hadleen, inkastoo si guud ay aada moodina isku dhadhow yihiin, haddana dowladda Somaliland iyo siyaasiyiintaas waxay ku guuleysteen oo isku raaceen in ciidankii faraha badnaa ee magaalada tan iyo xalay soo galay ee ciidankii militariga iyo booliskiiba magaalada in laga saaro. Muuqaaladan arkaynayna waxaan arkaynay gelinkii dambe ee maanta awaamirta ciidanka la siiyo, iyagoo ciidanka la dakhrayo, la dhagax tuurayo, inay ciidanku mas'uuliyad aad u qurux badan muujiyaan, aynaad xabad dambe ridin, wixii khasaarihii barqinkii dhacay ma inuu wax dambe dhicin, magaaladana ay ka baxeen iyagoo ordayo oo shacabku ay daba didanayaan oo la dhagaxyeynaya magaalada ka baxeen. Marka magaalada korkeeda hadda ay ciidan ku sugan yihiin oo magaalada waa laga saaray. Magaalada gudaheeda waxa ku sugan oo keliya waa shacabkii. Nabadoonnada iyo salaadiinta iyo waasiyada ka soo jeeda gobolkaasi dhammaan waxay dhalinyarta ugu baaqeen inay isdejiyaan, magaaladana aysan gubin. Dabcigii dhaqanka Soomaaliyeed ahaa oo dee dadku iyagoo oo mudaharaadaya oo cabasho muujinaya ayaa haddana waxay cabasho ka galayaan isla iyaga dhexdoodii oo hanti iyagu leeyihiin bay burburinayaan, isbitaaladii, MCJadii, xarumihii maaragtay adeega bulshada lagu fulinayo nooc walba lahaa ama kuwa dawli ahaa ama kuwaba kale ahaa bay u geysanayaan, burbur u geysanayaan. Waxaa tegey xildhibaan gobolkaas saameyn aad u fara badan ku leh oo maaragtay xildhibaan Maxamed Abiib baa tegey. Gelinkii hore ee maanta si adag buu u hadlay intuusan madaxweynaha la kulmin ka hor, si aad iyo aad buu u hadlay oo kulul oo maaragtay maxaan ku rahaa inaysan u dulqaadanin shacabka halkaa lagu laayay. Madaxweynaha dabcan madaxtooyada lagu qaabilay, madaxweynuhu la kulmay, waxyaabaha isla meel dhigeen oo warbaahinta ka sheegay waxaa ka mid ah in ciidanka laga saaray magaalada. Isaga laftigiisiina wuxuu yimid magaalada Boorame. Marka wuu hadlay, wuxuu yidhi madaxweynuhuna wuu hadli doonaa jamhuuriyaddu, annagana halkanaan nimid. Dhalinyarta waxaan ugu baaqayaa gacmo kale ay nagu dhex jiro oo dhibaatada ka faa'iidaysanaya oo maalgelinaya waxyaabo fara badane inaan laynagu soo dhex gabanin, aan xaalka dejinno, ee dhalinyartu ay isdejiyaan, waxay jijabinayaan iyo buuqa ay joojiyaan. Ciidankiina magaalada waa laga saaray, innaguna berri aynu isagu nimaadna wixii ka dambeeya markaynu meyd ka aasano aynu isugu nimaadno wadatashi iyo xaaladda saynu u wajihi lahayn. Marka dhacdadan meesha dhacday, waxa la raadinaya iyo waxa dhacay waxaa aad iyo aad u kala xoog badan oo maaragtay waxaa la diidanaa waxay ahayd buug lasoo bandhigayo iyo maaragtay maxaan ku rahdaayay meesha laguma soo bandhigayo. Laakiin Nuura, waxaad moodaa in wax ka weyn buuggii, khasaare ka weyn iyo maaragtay tallaabo ka weyn oo maaragtay aad iyo aad maaragtay baal madow maaragtay magaaladii Boorama oo ahayd magaalo xadaaradeed, magaalo waxbarasho, magaalo aqoon-yahan, magaalo dad maaragtay aad iyo aad nabadda u jecel ay degan yihiin, magaalo ay ka soo fircantay Somalilandta maanta jirta, magaaladay ka soo aas-aasantay ee laga soo aas-aasay ayaa waxaad moodaa inuu maanta waxaysan u qalmin uu ka dhacay.
Waay, Allahu naxariisto, waa ka tacsiyeynaynaa dhalinyarada dhimatay, kuwa dhaawacaan Ilahay waxaa u rajeynaynaa in ay caafimaad helaan. Waxaa tii Jigjigaa loo soo qaaday, Jigjigaa laga dareemaya ambalansyo mise?
Ma Jijiga ambalaas laga diray.
Marka Jigjigaa la keenay dhaawacyada inta Marka deegaanka Soomaalida
Jijigaa dhaawacyo la keenay, ha. Dhaawacyadii u dar deegaanka Soomaalida wuu ka qayb galay. Sida aan ila wareedyo ku helaynana xalay way wada hadleen madaxweynaha deegaanka, madaxweyne Mustaf iyo madaxweyne Cirro way wada hadleen inuu soo farageliyo madaxweyne Mustaf xaaladaasi, maadaama ay laftigiisa ay dadkan de labada dhinacba Ay degan yihiin oo dee dhinaca daanta Somaliland iyo daantanba way degaan.
ay degan yihiin.
Dadka mudaharaadaya iyo dhalinyarta maaragtay hadda maaragtay qalalaasaa sameynaysa iyo kuwa dhintayba qaybada maaragtay deegaanka Soomaalida kasoo jeeda ku jira.
Marka adigu in dadka dejinta laga wada
waxaan ka tegay marka dadka in dejinta laga wada shaqeeyo, nabadda dadkaana laga shaqeeyo, bal sidii kale xal loogu heli lahaa labada jaanib ee meesha xataa buugga isku hayaba, labaduba deegaanka dhinac way maaragtay way degaan oo saameyn
Aan kasoo gudubno. Marka la eego ciidanka dadka laayay ee meesha military bay ahaayeen. Waxaan arkaynay baraha bulshada lagu wadaagay, dee hadda moogtahay qof waliba telefon buu wataa, waxbuu duubayaa, wax qarsoomayaa ma jiro. Waxaan arkaynay dad askara oo jilibka dhigaya oo dadka rasaasta toos ula beegsanaya oo aad moodaba in ay furin dagaal oo caadi ah ku jiraan, oo ilaa laba askari sida la arkayay oo si toos xabadda ula beegsanaya shacabka la arkayay. Hooyo ilma xambaarsan oo xabaddu ka dhex baxdaa la arkayay. Dhalinyaradaas dee waaba dhinteen. Waxaasoo dhan marka la fiiriyo, askartan ma iyagoon amar la siinin bay xabad noocaas iga ridi karaan?
Horta sideedaba marka askari magaalo la keeno, askartu waa dadkan caadiga in la xidhiidhayno, xidhiidhka aynu la leenahay, dhalay carruurteenna, dhalinyarta, walaaleen, ilma adeeradeena.
Gacmo dad siyaabo kale wax u wada oo fara badan oo baraha bulshada xataa qaarkood aan isqirinayn oo ka hadlaya oo reer Somaliland ayaa horta falka wax qaybka ku dhex jira.
Maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa dad badan oo maaragtay, maxaan ku rahdaayay, dowladda xukuumadda hadda jirta inay dhaliil u sameeyaan, suuro xumeeyaan raba, laakiin jiritaankii iyo nabadda ay dadka halkaa ku dhimanaya aysan moodin in lexjeclo badan ka lahayn, ayaa waxay soo barbardhigayaan wixii Laascaanood ka dhacay shalay. Laascaanood waad nagu dhaliilayseen maaragtay haddaanu nahay maaragtay oo Qoladii Kulmiyaha siyaabo kala duwan maaragtay, maxaan ku rahdaayay, iyo gacmo iyo ku dhex jiraan.
Maxaa qoladii Kulmiyaad ujeedaa?
Marka askartaasi way jiraan, baraha bulshadana way ku jiraan, wejiyadoodana waa la aqoonsanayaa, muuqaalaa laga hayaa. Dowladda lafdigeedu dee horta tallaabo fiican bay qaado mar hadday ciidankii magaalada ka saartay, wixii hadda ka dambeeya xal baa la gaari karaa, walow aansan loo baahnaynba meesha hadda la gaadhay in la gaadho aan loo baahnayn oo maaragtay ay tahay xayndaab aad u weyn oo laga gudbay in dhalinyar ubaxii dalka oo soo koraya oo maaragtay maanta inay hooyooyin badan ay tacsi u taallo, ubax badan oo maaragtay ubaxii dalka kamid ahaanaya dhalinyarta Soomaaliyeedna ay halka ku geeriyoodeen, kuwa badan ay ku curyaameen, kuwana ay dhaawac ku yihiin oo isbitaallada u yaalaan.
In la gaaro.
Ma ahayn qalbi xumadaas in la gaadho, ma ahayn, dowladdu way ka baaqsan kartay. Marka mas'uuliyad darro fara badan oo dowladda laftigeeda ka imaataa jira, hase ahaatee tallaabo qurux badan bay qaaday. Tallaabadaasay qaaday hadday dowladdu ku darto la xisaabtan, hadday ku darto dadka ficilada sameeyey ee toogashada sameynayey waa askar khaas oo maaragtay baraha la garanayo, muuqaaladoodana laba duubayba.
La garanayo.
Sababta unug walba oo meesha ku sugnayd ciidanku sidiisa horta sida dadka shacabka ee iska yaacaya ma unug unug buu ciidanku u howlgalaa.
Kooxba nin baa xukuma, qoloba nin baa xukuma.
Unug kasta, kooxdu waa badan tahayba, unugta waa waxa ugu yaray ciidanka, waa unug baa la lahaa. 9 nin ilaa iyo 15 nin baa inta badan yaa ka kooban yihiin.
Yoo noqdaan.
Marka inta badan Soomaalida waa 10 ilaa iyo 11, 9 nin intaasa ku celceliya. Marka 9 nin oo kasta oo meel ku qoran oo ka howlgalaysa, isgoys ka howlgalaysay, waa 9 nin oo la garanayo, hebel iyo hebel iyo hebel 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 ah, oo registerkoodii la hayo oo lagu qoray meeshaas. Taliyihii ku qoray goobkaa u diray ay ka howlgalayaanna waa la yaqaanaa. Marka dad lumaya maaha. Ciidanka dadka laayay dowladdu waa inay tallaabo degdega ka qaado, soona xidho, sharcigana ay hor keento, ayna tusto qoriga ay wataan inaysan shacabka u wadan, inay shacabka ugu adeegaan uu yahay oo qofkii dil.
Dowladdu iyadaaba keentay, maxay ahayd? Soo iyadu mayna keenin?
Dowladda hadday keento, dowladda dadka laaya tidhi.
Maxay u keenaysa haddayna dadka laa
Fiir, mas'uul qofka marka askariga la tababarayo iikaadi no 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 iikaadi, awaamir aan la qaadanin baa jira.
Walaadha askariga markii intii laga soo qaaday Hargeysa Boorama la keenay, maxaa loo keenay?
Awaamir sideedaba aan la qaadanin baa jira. Taliyahaagu hadduu ku yidhahdo qofkan dil, ma dilaysid, ma dilaysa, sharci maaha, waad ku amar diidaysaa, amar diidaad samaynaysaa. Marka sharci maaha nin maaragtay, maxaan ku rahdaayay, uu oo dadka la iska laayo. Marka saraakiisha ciidanka ee faldambiyeedkaa galay dowladdu waa inay tallaabo degdega ka qaato, sharcigana la hor keena, askartaana waa in lasoo qaqabto.
Waayahay, xildhibaan Maxamed Abiib iyo wasiir hore Boni oo isagana gobol ka soo jeeda, labaduba waa hadleen. Maxamed Kaahin oo xisbiga Kulmiye aan idhaahdo xukumana waa hadlay. Bal ilaa hadda Maxamed, ninka la yidhahdo Maxamed Abiib, wuxuu tagaa tidhi meesha la yidhaahdo Boorame, shacabkiina wuu la hadlay. Shacabku ma isdejiyeen oo intii ciidanka laga saaray ma isdejiyeen mise weli waxay sii wadaan baalkii?
Nuura, waxaa wax lagu qoslaa horta Buuni iyo maaragtay iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo maanta shacab baan u damqanayna ale, iyagoon og maxay u damqanayaan iyagoon ognahay waxay ka geysteen magaalada Laascaanood.
Maxay ugu damqan? Maxaa lagu ogyahay kaa iyo kan? Hadduu kaa shalayna waa u damqadeen, kanna waa u damqanayaan, soo
Magaalada Laascaanood waxaa ku yaalla hotel ilaa iyo hadda derbigii uu ka dhacay ninka la dhaho guddoomiyaha Kulmiye uu ilaa hadda ku sawiran yahay, guddoomiyaha arrimaha guduha Soomaaliya markii uu xukuumaddii Kulmiye, wasiirka arrimaha guduha, derbiguu ka dhacay baa ilaa Maxamed Kahina derbiguu ka dhacay baa ilaa hadda ku yaa karingaabad buu noqday derbigii meeshay ka daateen, ilaa hadda lama hoteelkii lama dhisin.
Wasiirka arrimaha gudaha. Maxamed Kaahin baad ujeeda?
Dadka shacabka ee lagu leynayay magaalada Laascaanood waxaa mas'uuliyaddeeda lahaa xukuumaddiisa lahaa, weliba isagu shakhsiyaadka qaadaya mas'uuliyaddu ahaa. Buunina dadkii u durbaantumayey buu ahaa. Laakiin ninka la dhaho Maxamed Abiib shalayna shacabka wuu damqanayay oo sidan maanta uga dhidhinay uga dhidhinayay, maantana si adag buu uga dhidhiyey, tallaabana wuu qaaday, ficilana wuu sameeyey. Dowladda wuu la hadlay, shacabka wuu la hadlay, madaxweynaha wuu la kulmay, muunan maaragtay maxaan ku rahdaa gurigiisa ku leexan. Markuu madaxtooye ka soo baxay toos buu Boorama u tegay. Haddan kula hadlayo Boorama ku sugan yahay, shacabkuna ku dhex sugan yahay. Marka Isma barbardhigi karna nimanka ayaga hadalkooda inaan soo qaato, waxba muhiimad ma siinayo nimankaas maaragtay maxaan ku rahdaa reer Kulmiye ahaa oo shalay nimankii shacabka xasuuqayay bay ahaayeen, kumanaanka kun ku dilay magaalada Lascaanood, ee maaragtay boqolaalka kunna ku barakiciyey. Laakiin dadka kale ee ka hadlay, dad si positive uga hadlay oon soo dhaweyn dadka waxgaradka gobolkaas oo dhan.
Dowladdu ilaa hadda si official iyadu ma uga hadashay waxan, markii laga reebo inay ciidamada laga saaro amartay oo madaxweynuhu sida la sheegay ciidanka in magaalada laga saaro amray, intaa marka laga yimaado si official weli ma uga hadashay?
Saaka waxaa hadlay taliyaha booliska.
Haye.
Wuxuuna yidhi cidna kaa yeeli mayna inay qalalaase ka samayso deegaanada Somaliland. Borama in qalalaase la geliyana ma yeelayno.
Haye.
Marka taliyahaas marka laga yimaado mooyeen wax xukuumadda oo hadlay ma jira ilaa iyo hadda. Laakiin waxaa la sugayaa oo maaragtay maxaan ku rahdaayay saacadaha inagu soo foodle la sugayaa inuu hadlo madaxweynaha Somaliland oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro uu hadlo oo shacabka la hadlo oo maaragtay maxaan ku rahdaayay qaato mas'uuliyaddii ka dhacday Boorame. Wixii khasaare ka dhacay Xukuumadda Somaliland bay dusha ka saaran tahay, kama carari karto, kama maaragtay maxaan ku rahdaayay kama gilgilan karto. Iyagaa falkaa ciidankiisaa geystay.
Way odayaasha
Waa inuu marka falkaas dusha uu saarto.
Odayaashii iyo dadkii dhaqanka ah ee gobolkan Awdal ka soo jeeday ma hadlan iyagu?
Waxaa jiray guddi 25 20 ka kooban oo laga soo diray magaalada maaragtay Boorame ka soo tegey oo gobolka Awdal ka socday oo u socday xalka buuggaas meesha lagu soo bandhigaya Saylac iyo xaaladda sidaasoo Jamhuuriyadda ay u gaadhsiin lahaayeen, xukuumadda u gaadhsiin lahaayeen in aysan raalli ka ahayn iyo qaabkii oo beesha Samaroona.
Oo beesha Samaroon.
Way la kulmeen weliba markay Hargeysa yimideen 26 bay noqdeen, iyagoo 26 odaya iyo intii xukuumadda kaga jirtay, intii xukuumadda kaga jirtay ee mas'uuliyiin ahayd dhammaan iyagoo isla socday madaxweynaha la kulmeen, afkaartoodayna gaadhsiiyeen oo diidmo ay dhaheen annagu marna ma ogolin in buuggaas lagu soo bandhigo dhul sheegashada ah ee boobka ah in lagu soo bandhigo ma ogolin.
Ee mas'uuliyiinta oo diidma ah
Marka markay afkaartoodii gaadhsiiyeen madaxweynuhu dee fadhiga jawaab uuna ku siin karin oo xukuumaddii iyo tashi dib ugu noqday. Wuxuu yidhi annagaa isku noqonaynaa, waan soo tashanaynaa, jawaab baan idin soo siinaynaa. Berri oo sabtiya waxay ahayd odayaashu intay Boorama ku soo noqdaan, waa berriya, maalinta berriya oon u malaynaya oo sabti oo 6da bisha, intay Boorama ku soo noqdaan inay warbaahinta la hadlaan oo shacabka la hadlaan oo u sheegaan afkaartoodii inay dowladda u gudbiyeen iyo halkay taagan yihiin iyo go'aankooda.
Oo sabteeda. Maxaa soo hormara marka?
Laakiin lama sugine, markay ka soo noqdeenba madaxtooyada, dee waad garanaysaa dad ka shaqaynaya jira mogta waxaan falkan inuu dhaco dad baa lacag ku bixinayay, dad baa kharash ku bixinayay, dad baan marnaba ogolayn inuu gobolkani nabad noqdo aan ogolayn oo colaadaasi ugu dhalanaysaa. Markiiba war ayna odayaasha ka soo bixin baa warbaahinta lagu faafiyey oo ah dowladdu way qabanaysaa. Dowladdu dee ilaa hadda mayna arag wax official ah.
Si officially dowladdu u hadashay, shalay bay hadashay, wasiirkii warfaafinta hadlay oo isla gobolka ka soo jeeda oo yidhi 14-ka la qabanaya Baashi waana la ogolaa.
In dowladdu ay diiday odayaashii hadalkoodii maysan warbaahintu ilaa hadda dowladdu maysan ka hadlin. Taan ka hadlaya waa taasi, ma ahan inay dowladdu si official u faafisay in 14-ka Oktoobar la qabanayo.
Haddii madaxweynuhu yidhi annagaa isku laabanayna, odayaashiin aan war lagu soo celin, say dowladdu u faafisay?
Go'aankaasi dowladda qaladaadka dowladda ay ka mid tahay, qaladaadka dowladdu kashabay ka mid tahay. Laakiin berri oo sabtiya waxa gaadhay, dee waxa berri gaadhay wuu muuqdayba soo maha? Waxa berri gaadhay wuu muuqday.
Berri waxay ahayd inay odayaashu yimaadaan Boorame u warbixiyaan shacabka, soo sidaa maaha?
Xukuumadda jawaabteedii in la qabto wax horta lama gaadhin, lama gaadhin qabashadii.
Hay.
In la qabto waxaa ka horeysa, Nuurow, in maaragtay maxaan ku rahdaye waqti baa ka horreeya, waa 14-ka. Waxaa la haystay 8 beri oo kale la haystay. Sideeddaa beri wax badan baa isbedeli kara, xukuumadda go'aanka way ka noqon kartay, si kale inuu maareyn kartaa dhici karta. Laakiin sida odayaasha laftigooda afkooda ay ka muuqatay, war-saxaafadoodkooda ay qabteen ka muuqatay, hordhac baa jiray. Shacabka war aan dowladdana ka soo bixin, odayaashana aan ka soo bixin yaa lagu faafiyey.
Yaa lagu faafiyey
Taasaa waxay keentay faylkaanaha meesha ka qarxay bay keentay ee shacabku inay kacaan ahayd.
ee shacabku inay kacaan.
De meesha xaaladda Nuurow ee ka jirtana waa Saylici, Boorama ma ahayn. Inuu meesha ujeedo kale iyo gacmo kale ku jiraan waxaa kuu caddaynaysa xaaladdu meesha ka jirtay ee inuu fal ka fula ahayd Boorama ma ahayn, Biki ma ahayn, meelaha kale xaaladaha maanta ka dhaceen ee maaragtay Awdal ma ahayn, Saylac bay xaaladdu ahayd.
Boorama maaha. Waay.
Marka lama sugin oo maaragtay lama horsugin in waqtigii la gaadhay lama sugin.
Waay, ma isleedahay ama Kulmiya ha la rabo, ama Xasan Sheekh ood eedeynaysa ha la rabo, ama dowlad federaale ha la rabto, ama gaal gaal dhale ha la rabo, ama Itoobiya ha la rabtee, dabin lala rabay Cira inuu galo iyo xukuumaddiisu inay galaan bay galeen, ma isleedahay?
Weliba ku waxay galeen ku ceebtiisa watay galeen dabin, weliba dabin un maaha, dabin ceebaysan bay weliba galeen oo macal ceebihiisa watay galeen, way ku xaroodeen. Laakiin de waa un ragoo inay xalliyaan iyagaa laga rabaa.
Iyagaa laga raba.
Laakiin Uma cudurdaarayno, looga cudurdaari maayo, dowladdu cudurdaar kuma leh. Dadkaasi iyo dhalinyartaas laga baaqsan kara in la laayo, inay dowladdu gacanteeda ku baxaan way ku ceebaysan tahay.
Beeshii kale xeerka wadatay iyadu waxaa ma ka tidhi arrinta?
Dee dowladdii iyo waxaa haystaba lama soo gaadhin, dowladdii iyo waxaa haysta maarata iyo beeshii baa haysta kale, iyagii lamaba soo gaadhinba.
Iyo hal beel. Iyagu wax ma ka yidhahan waxa dhacay?
Ilaa iyo hadda wax ka hadlay maana arag, wax ka tacsiyanaya xataa ma arag.
Maada arag.
Marka wax ka hadlay ma jiro. Hawshani laba dowladood bay si adag u saameynaysaa. Dowlad deegaanka Soomaalidana si adag bay u saameynaysaa, dowladda Somalilandna si adag bay u saameynaysaa. Sababtoo ah hadday labadaa shacab colaade dhex marto, meesha ay ku dagaalamayaan Somaliland gudaheeda maaha, meeshay ku dagaalamayaan ay xuduudaha ka leeyihiin waa gudaha deegaanka weeyaan, deegaanka Soomaalida. Marka dowlad deegaanka Soomaalida inuu isagana si hawshaas uu si serious u qaato oo colaadaas intaysan gudihiisa soo gaadhin, oo madaxweynaha siduu ballan qaaday oo maaragtay xogaha hoose aan ku helayno ila wareedyo aan la hadalnay ay noo xaqiijiyeen in labada madaxweyne wada hadleen, inuu madaxweyne Mustafa hawshaas intuu dhexda u guntado aysan ku noqonin hawl maaragtay maxaan ku rahdaa deegaan ku soo faahfaahin noqonin, oo isku dayo in gudaha maanta meeshay joogto lagula xakameeyo, Somalilandna maaragtay maxaan ku rahdaa wixii taakula ah laga siiyo hawshanna si
Waxa kameeyo waxa deegaanka ku soo faafay lagu xalliyo. Xeerkan maxay tahay in laga yeelo fitnada la kiciya hadda?
nooho xeerkani horta wax macnoo hadda weyn uu samaynayo in la soo bandhigay inaan la soo bandhigin horta macno weyn ma samaynayo.
Haye.
Ujeeddo kale iyo siyaasad baa ku daba jirta, oo hadda dee wax munaafac dal ku soo dad ku soo kordhinayana ma ahan, wax dadkii wada sheegayna dadkii ay wada leeyihiinna ma ahan, waa wax dad gaarahay sheeganayaan oo dad gaarahay wataan.
Xeer baa laga hadlayaa in la soo bandhigayo, haddana dhul baa laga hadlayaa iyo lahaanshihiisa, waxan maxaa isku xidhay?
Marka Dadkan siyaasiyiinta Soomaalidu waa dadka mushkiladda ugu fara badan dadka ku haya, shacabka ku haya weeyaan. Shacabka meeshaa degan waxaan filayaa dhowr iyo toban xildhibaan baa ka soo baxda magaalada Saylac.
11 xildhibaan.
11 xildhibaan meelahaas. Lix bay leeyihiin beesha Ciise, afarna beesha Samaroon baa leh. Qofka kale 11aad ma garanayo beesha.
Ma toddobay leeyihiin qiyaastii beesha Ciiso.
Adu Ciisaa badan, kuwana qayb bay leeyihiin.
Macnaha xildhibaanadan ka hadlayna waa kuwa Somaliland u soo baxay.
Waa kuwa Somaliland u soo baxday, xildhibaano kale leen meesha kama soo baxaan.
Waa kuwa federaal ka soo baxeen.
War kuwa federaalka yaa doortay? Muqdisho lagu doortay adbaa dadka.
War wax doona ha doortay, soo xildhibaano kama soo baxaan Somaliland.
War anaa iyaga doon rabo xildhibaan Somaliland ee sheekada ka baxo.
Haye.
Anaa baa doo socday.
Haye.
Waan reer Somaliland baan ahay.
Haye.
Dadkan hadda mudaaraada iyo adeerada iyo faamilka iyagaa ku jira.
Haye.
Inaan halkaa degannahay oo reer Boorama haysaa horta mar ma haysaa?
Maya, ma haye, ii sheeg, adaa noo sheegay.
Ya. Halkaasaan ka soo haddaan hadda waan doonan rabaa kursigayga hadda xildhibaanaan ku leenahay meesha, ma garad?
Haye. Waa iyadu ma taageerada muujinaysa, ma xildhibaan ku raadinaysa?
Ma kuma raadinaynin, de waan ahay, dee reer Somaliland baan ahay oo shacabkaygii baa degan.
Waaye, waaye, waaye.
Buuggaasi horta fidno kaloo abuuraya, dad siyaasiyiina dabada ka riixaye. Wax maanta layskuma diidano. Magaalada gudaheeda marka la yidhaha Saylac, Saylac reer baa u badan gudaheeda magaalada marka la dhaho. Baadiyaha Saylac marka la dhaho iyo dadka xaabada iyo dhuxusha iyo caanaha keenana reer baa u badan, layskuma khilaafsano.
War annaga fiiri badnida kama hada.
War ikaadin Nurow, waa wax mogtahay laysku riixaya mogtahay. Labada reer saas isku ogolaayeen, way ku wada deganeen gudaha magaalada Gudaha magaalada marka la yimaado, ee gudaha magaalada la yimaado, dee Gadabuursi baa u badan, Samaroon baa u badan.
See ugu kala badan yihiin? Adaa dhex galay, sheeg caddee. Hay. Hay.
Marka la yidhaha baadiyaha magaaladana reer baa u badan, Mamaasan la dhaho, maarata maxaan ku rahdaa, Ciisaa u badan oo dega.
Hay. Hay.
Reerkaasi dadkii ganacsatada u ahaa iyo dadkii ilidka u ahaa dee Jabuuti bay jiraan, Jabuuti bay galeen.
Jabuuti bay joogaan oo qolada Jabuuti xukunta.
Cidna ma rarin, fiiriya, cidna ma rarin, iyagaa is raray meel ka ganacsi yar fiican, ka dowlad ka yar dhadhan fiican, xaggaas iska aadeen.
Marka xagga reer miyiga ma ka jooga?
Xaggan reemiyi baa jooga, reemiyigoodaasna laguma dafirsana ee reemiyi la sharfo oo la qadariyo, qoondahooda qaata weeyaan.
Xildhibaanada soo doortay.
Xildhibaanadana soo doorta. Marka foyd iskuma haystaan, dhul maanta la kala durksanaya iskuma haystaan, magaalada gudaheedana saasay u kala degan yihiin. Wax weyn oo maanta maarata maxaan ku la kala riixana maane.
Buugga
Buugganna fidnu wataay, anu waxaan dhihi lahaa buugga dee ama baadiyaha lagu dhigo ama Soomaaliya Hargeysa baa la keeno buugga.
buugga baadiyaha lagu dhigo.
Dowladdu inta halko milyan oo dollar ku bixiso Hargeysa ha la keeno oo Jijiga ha la keeno.
Waaye, waaye, aad baa u mahadsan tahay Cabdishakuur. Aad baa uga xunnahay waxa dhacay. Waan rajaynayaa in maaragtay haddiiba ay siyaasad kale ku dhex jirto iyo haddiiba wuxuu yahay
Intaana ka bixin Nurow, waxaan rabaa hal baaq inaan u diro xisbiga Kulmiye.
Haye.
Ood moodid inuu Ikaadi Nurow.
Kulmiya tala ma hayo. Kulmiya tala ma hayo.
Waa ikaadi, taladeeda iga dhexgal Nurow.
Haye.
Somaliland inay nabad ahaato Kulmiye ku ahanaya.
Xukun kuma hayaan. Waa mucaarad xisbiga aad hadlaysa.
Wariikaadi dee Nuura, dee aan taladeeda dhamaysto.
Haye.
Inay Somaliland Somaliland ahaato iyo horta xisbiga Kulmiye Kulmiye ku ahaanaya. Hadduu berri soo noqdo uu madaxweyne dalkan ka noqdana, inay Somaliland Somaliland ahaato, Somaliland isto iyo madaxweyne ku noqon karaa. Meel ay qaseen oo la isku dilay oo la maarata maxaan ku la isku qashay oo la isku hilbalaayay, inta Ciro maarata lagu ceebinayo qaranka Somaliland yaan la duminin.
Waxaa magaalada Muqdisho ka socda oo baraha bulshada ka socda oo dowladda Soomaaliya maalgelinaysaan oon xoogogaal ka nahay oo ay activist kasta oo warbaahinta ka hadlayo maanta xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee Muqdisho fadhida ay maalgeliso, ay maanta ka hadlayaan sidii halkaa shacabkaasi u dagaalami lahaayeen. Waxaad moodaa meel gumaysi haystay oo maaragtay maxaan ku gumaysiga laga kicinaya, ka kacay, dagaalamay, qoryaha qaatay. Hadday reer Kulmiye ay isleeyihiin ku xumeeye, shalay buu Wadani idinku xumeynayey. Shalay Wadani wuxuu ka hortaagnaa, i dhegeyso Nurow, i kaadi. Shalay Wadani wuxuu ka hortaagnaa war shacabka la laynayo ee maaragtay dee xabaddu ka bilaabatay daaye, laakiin ha lagu dhaliilo Wadani, laakiin yaan loona sacabtumin shacabkana, yaan si kaloo qoryaha qaatan yaan la dhihin.
Hadda ma Waxaad hadda noo sawiraysaa marka in Muqdisho iyo Kulmiye wada socdaan?
100%. Isku afkaar bay maanta ka yihiin maarata maxaa waxa ka socda
Kulmiye Wadani bay ku eedeeyaan Maxamed u dhow.
Ii kaadi, maanta waxa ka socda oon baraha bulshada ka aragno oo qof walba oo u muuqda maarata maxaan ku rahdaa aragtida inoo muuqateen aragneen indheheena hortaalla, waxaa ka mid ah in dadkii waxgaradka ahaa ee Kulmiye ay u sacabtumayaan ay leeyihiin qoryaha qaata, ka kaca, Cirre iska celiya, gumaysiga iska celiya. Gumaysiga jooga waxaa ku yahay waa xukuumadda oo kursiga shalay ku fadhiyeen iyagoo dhiig ku daadinayaan.
Qolada Wadani taageertaba shalay markii Laascaanood ay ka dhacayso Somaliland.
Kumaba taageeraya, yaan lagu taageerin baan kulahay, Cirre yaan lagu taageerin, laakiin iyadoo Cirre anoo hadda Cirre maan taageeraya, waxaan ku dhaliilayaa oon ku dhaliilayaa inay qaaday tallaabo qaldan, shacabkeediina laysay, wax aad u fool xunna tahay. Hadday dowladdu ku sii socotana inay dowladda ahaanayn baan ka sheegaya.
Shacabku calan bay la soo baxeen, maxaa calankaas?
Ii kaadi, waa calan de, waa calankii dee qoladii Muqdisho beriga dhigta timid ay sameeyeen ee Awdal State.
Ya.
Awdal State.
Adiga si walba Muqdisho aad u xaabeynaysaa.
May dee gacmo dhiig ley Muqdisho ku jirta. Muqdisho iyadaa gubanaysa, waxay rabtaa inay wada gubtay, rabtaa dad dabka gaadhsiiso. Muqdisho aan dhihin Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud gobolkiisiibuu gubay, dadkiisiibuu gubay, wuu barakiciyey. Wuxuu rabaa dadka shacabka nabadda u degan ee jaamacaduhu furan yihiin ee wax bartay ee aqoon-yahanka midhan ka soo baxaya inuu dabka gaadhsiiyo. Wuuba gaadhsiiyey wey.
Waa cid adiga keliya kugu eg.
Maya, aniga adaa ka wada socona, anu maana gol igala socotaa. Waa eed noo muuqata, waa eed noo muuqato shacabka Soomaaliyeed oo muuqata. Marka kuma farxayno meel dad Soomaaliyeed oo nabad ugu nool yihiin in colaad la gaarsiiyo. Marka Kulmiye waxaan leeyahay, Kulmiyow, ha u sacabtumin meel aad berri aad mas'uuliyaddeeda u soo socotid in colaad lagu daadiy. Ha u sacabtumin. Dowladda waxaad ku dhaliishaa mas'uuliyad darraday samaysa ku dhaliil, laakiin shacabka qoryaha qaata ay leeyihiin oon aragno rag badan oo maaragtay reer Kulmiye oo leh shacab qoryaha qaata, iska celiya, sidii Laascaano dagaalama leh, hawshaasi waan ku dhaliilayaa.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Cabdishakuur ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Bal wixii xogay ka soo kordha arrintaasna dib ayaan idinkala wadaagi doonaa. Waxaan rajaynaynaa in halkeeda lagu xakameeyo. Intay dhimatay Ilaah u naxariisto, ehelkoodii iyo ummadda Soomaaliyeed ay ka baxeenna samir iyo iimaan Allah ka siiyo, inta dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Asalaamu calaykum.